Maxkamadda sare ee dalka Finland ayaa xukuntay in hay-adda socdaalka ee dalkaasi ee magaceeda loo yaqaano Migri ay masaafurin karto nin asalkiisu Soomaali yahay oo dembiye lagu helay. Maxkamaddu waxay sheegtay in masaafurinta ninkani aad looga soo horjeestay, waxaana la shaqaalaysiiyey isagoo dhalinyara. Ninkani oo warbaahintu magaciisa aanay sheegin waxa uu sheegay maxkamadda in xataa weligii aanu booqan Soomaaliya oo aanu garanaynin cid ku nool halkaasi, laakiinse waxaa loo diiwaangeliyey uun dalkiisa hooye ee Soomaaliya, iyadoo diiwaanka ay ugu jiraan tiro dembiyaa. Waxaa loo haystaa 11 dembi oo ay ka mid yihiin tuugo, weerar iyo cagajugleyn intii u dhexaysay sannadii 2010-kii ilaa 2017-kii. Waxaa kaloo lagu tuhunsan yahay dembiye kaloo badan. Maxkamaddu waxay sheegtay in ninkaasi uu sii waday dembiyada uu gelayay, iyadoo taasi loogu cudurdaartay masaafurintiisa. Booliska ayaa qorsheeyey in la masaafuriye markii hore sanadkii 2017-kii, waxaana hay-adda socdaalka ee Migri ay go'aansatay in si dhaqsaa loo masaafuriyo kadib markii muddo 3 sana laga mamnuucay inuu soo galo xaafadda la yidhaahdo Schengen. Waxaa racfaan uu u qaatay maxkamadda maamulka, kadibna maxkamadda sare. Ninka Soomaaliga ayaan haysan dhalashada Finland, laakiin waxa uu haystay deganaansho. Dhalashada ayaa lagala noqon karaa qof kasta oo gala dembiye culus waddanka Finland. Masaafurinta dadkaan muwaadiniinta ahayn ayaa ah wax caadiya, waxaana hore hay-adda socdaalka ee Migri ay u masaafurisay 41 qof oo shisheeya sanadkani, laakiin waxaan la ogay ninka Soomaaliga in hore loo masaafuriyey iyo in kale oo xukunka maxkamadda sare uu la sugayay si loo sharciyeeyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.